Waa mahadsantahay warbaahinta qaranka. Bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo 30-kii bishii Sebtembar lagu qabtay hoolka Afisyoone wuxuu isugu jiray laba nooc. Bandhig lagu soo bandhigayey muxuu maalinta dalxiiska Soomaaliya iyo 13-ka Sebtembar iyo maalinta dalxiiska adduunka 27-ka Sebtembar oo la isku daray oo la koomagareeyey. Magacana waxaa loo bixiyey bandhigga dalxiiska Soomaaliya. Ujeeddaduna waxay ahayd in labadaba iyadoo la xusayo lagu soo bandhigo horumarka dalxiiska ee Soomaaliya ka jira. Marka ugu horeysa waxa fiican dadku inuu ogaado maxaa Soomaaliya lagu dalxiisi jiray. Soomaaliya waxay lahayd hoteelo fara badan oo shan ka midii ay ku yaaleen magaalada Muqdisho: Hotel Curuba, Hotel Juba, Hotel Shabeelle, Hotel Bulsho iyo Hotel Taleex. Waxaa kaloo jiray hoteelo hore lagu dalxiiso oo ku yaalay Shalambood, gobolka Shabeellada Hoose, Kismaayo, Waamo, magaalada Hargeysa, Hargeysa Kalaab, iyo goobo dalxiis oo fara badan oo ay ka mid yihiin goobaha xeebaha: xeebta Kismaayo, xeebta Sambuusi ee Marka, xeebta Lido, xeebta muxuu Jaziira, xeebta Batalaale Berbera iyo meelo badan oo kale oo xeebaa leh. Waxaa jiri jiray goobo kale oo gaar ah oo dalxiiska oo gaar loo leeyahay. Intaa marka laga yimaado, dad fara badan oo adduunyada ka tirsan baa iman jiray hoteeladaas iyo goobahaas xeebaha ee dalxiiska. Waxaa kaloo jiri jiray oo iminkana jira goobo dalxiis oo jasiirada ah sida Juula Jawaay, jasiirado kale oo Kismaayo u dhow, iyo jasiiradda Sacaadiin ee Saylac u dhow, iyo meelo kale oo jasiirada ah, iyo meel Shalcaw la yidhaaho oo dhammaan shimbiraha ku nool Geeska Afrika ay isugu yimaadaan oo ku taala gobolka Sanaag. Buuraha Daalaa jira, goobaha dalxiiska iminka biyo kulolaa jirta Boosaaso, goobta dalxiiska baa jirta ee la yidhaaho muxuu ahaayey Laasgeel oo waxyaaba taariikhiga ku yaalaan. Marka dalxiiska Soomaaliya aad buu u weyn yahay, iminkana wuu soo kabanaya. Marka sidaa daraaddeed bandhiggii dalxiiska ee lagu qabtay magaalada Muqdisho 30-kii bishan wuxuu ka tarjumayay dadka in loo ifiyo waxyaabahaas oo 10 daqiiqo loo daaray goobaha dalxiiska ah oo dadkii kasoo qayb galay ama ajaanibta ahaa oo safaaradda Turkiga iyo ATMIS iyo dadka kale ee ajaanibta ahaa ee muxuu kasoo qayb galay muxuu bandhiga iyo dad Soomaaliyeed oo qurba joogiba ay aad iyo aad uga faa'iidaysteen. Waxaa kaloo jira Soomaaliya waxay ku biirtay ururka East African Community ama Bariga Africa. Marka waxaa la rabaa East African Community inaynu ka faa'iidaysano dhinaca dalxiiska, oo waxay leeyihiin wax la yidhaaho one tourism visa. Haddii aad hal dal ka soo gasho adigoo visit dalxiis ah, dalalka kale oo dhan waad ku maraysaa fiisahaas. Soomaaliya waxay rabtaa inay kuwaas qaybteeda ka qaato maadaama ay ku biirtay oo dhinaca dalxiiska uu dib u soo noolaado, hadday tahay hoteelada, hadday tahay jasiiradaha, hadday tahay xeebaha, hadday tahay goobaha kale dalxiiska ah. Waxaa kaloo jira goobo imika gaar loo leeyahay oo beeraha dalxiiska la yidhaho, Xamarna ku badan oo degmada Dayniile u badan, ku yaala degmada muxuu ahaayey Waaberi, degmada Hodan iyo goobo fara badan oo kaloo dalxiis oo la sameeyo, iyaguna hoteelo gaar loo leeyahay. Marka waxaasoo dhan marka la isu geeyo waxay u baahan yihiin shuruuc ay ku shaqeeyaan. Marka wasaaraddu waxay dejisay siyaasadda dalxiiska oo golaha wasiiradu ansixiyeen oo hadda lagu shaqeeyo. Waxaa jira shuruuc dalxiis, sharciga hoteelada ayaa jira, sharci number 28 oo soo baxay 1-dii Mars 1975. Sharciga dalxiiskaa jira isaguna oo sharci number 32 oo soo baxay 70-kii, 1970. Sharciga xidhmooyinka qaranka ama beeraha dalxiiska iyo duurjoogtaa jira oo sharci number 4 la yidhaaho oo 5-tii Janaayo 1970 soo baxay. Waxaasoo dhan oo dib loo eegaya waxaa looga jeedaa in dalxiiska dalka dib loo yabyabo, dad fara badan oo ajaanibi ay yimaadaan, goobaha dalxiiska ay si nabadi ku tagaan. Sidaa la socotaan, magaalada Muqdisho nabadeedu waa 100%. Weriyaal caalamiya yimi oo wixii hore laga tarjumi jiray ee lalahaa dalku waa noocaa iyo noocaas beeniyey oo arkay in dalka goob kasta la tegi karo, hadday tahay magaalada Muqdisho iyo hadday tahay dowlad goboleedyadaba. Sidaa daraaddeed maalintii dowladda dalxiiska, bandhigga dalxiiska Soomaaliya wuxuu ifinayay fursadaha dalxiis ee Soomaaliya ka jira, goobaha dalxiis ee Soomaaliya ku yaala iyo fursadaha ka jira iyo ammaanka inay kasoo kabanayso meel kastaba. Magaalada Muqdisho ay nabad tahay, la tegi karo muxuu ahaye dowlad goboleedyada, lagu dalxiisi karo. Dadka privateka u leh goobaha dalxiiska ah waxay geeyeen magaalada Caluula dhowaan dalxiisayaal. Marka wixii ay kusoo arkeen waabay ka cajaa'ibeen. Marka sidaa daraaddeed dalxiisku wuu soo kabanayaa, isagoo oo isugu jira dhinaca duulimaadyada, dad dhinaca shirkadaha dalxiiska iyo dad dhinaca kale dad ka shaqeeya dalxiiskaba. Wasaaradduna waxay encourage garaynaysaa iyo dowladda, xukuumadda dan qaran, sidii dalxiiska dib ugu soo laaban lahaa, horumarka uga qayb qaadan lahaa iyo dhaqaalaha shaqa uu abuuri lahaa, dalkana loo baran lahaa afkiisa iyo meeshuu ku yaallo iyo muhiimadda uu leeyahay Geeska Afrikaba.